Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa deegaanka Baxdo ee gobolka Mudug kula kulmay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale culummada deegaankaasi. Waxa uuna markaasi madaxweyne Qoorqoor dadkii uu la kulmay uu kala hadlay sidii bulshada deegaanka Baxdo ay kaga qayb qaadan lahaayeen difaacidda dalka, gaar ahaan deegaanada Galmudug. Iyagoona odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale culummadii uu la kulmay ay si weyn usoo dhaweeyeen go'aanka madaxweyne Qoorqoor, waxayna sheegeen in hal meel ay kaga soo wada jeesanayaan difaacidda dalka, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay mid ka mid ah waxgaradka deegaankaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Halkan xalay waxaa safar noogu yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, xilli saqdhaxa safar socdaal dhulka uu ku soo maray. Tana wuxuu la kulmay bulshada qaybaheeda kala duwan sida culummada, odayaasha iyo dad badan oo fara badan la kulmay. Waxaa laga wada hadlay waxay ahaayeen sidii dalka loo difaaci lahaa oo looga qayb qaadan lahaa difaaca dalka oo looga difaaci lahaa cadowga isku soo bahaystay maanta inuu deegaamada Galmudug uu qalqalka iyo dhibaatada uu geliyo. Wax badan oo kaleeto baahiyaha degmada iyo waxaas o dhan laisla wada qaatay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay maaragtay miro dhalaan dhammaan go'aamada la wada qaatay oo horumarka degmada iyo tadawurka ay ku socoto iyo degmada taabagelinteeda dhammaan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay maaragtay taabagalaan. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha safarkiisa iyo socdaalkiisa uu ku yimid degmada. Waan uga mahad celinaynaa, farxad iyo guul bay noo ahayd imaashihiisu. Aad iyo aad baan maaragtay aan uga mahad celinaynaa madaxweynaha safarkaas. Insha Allahu tacala annaguna waxaan u taaganaa mar kastaba horumarka degmada iyo deegaamada hoos yimaada aan u taagana insha Allah. Aad baad mahadsantihi.
Si kastaba, booqashada iyo kulanka madaxweyne Qoorqoor uu markaa la kulmay odayaasha dhaqanka, waxgaradka deegaanka Baxdo ee gobolka Mudug ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xili deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay ka socdaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Cali Tali Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.